Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka idinkugu hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisad ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku dhex martay amaba kaga dhex taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo war ka soo saarta arrimaha Cabdirashiid Janan, sheegtayna in uu ku nool yahay magaalada Mandheera, uusana ku sugnayn degmada Beled Xaawo oo horey uu sheegay in iyada uu ku sugan yahay. Xogo arrimahaasi la xiriira iyo kaartooyinka siyaasadeed ee la isku degayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland fariin ayay u dirtay beesha caalamka, iyadoo ka codsatay in ilgooni ay ku hayso arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay kula kacayso Jubbaland, oo ay ku sheegeen in ay tahay kuwo ka baxsan xuquuqda aadanaha. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xoga arrimahaasi la xiriira. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu fariin u diray arday baraha bulshada kasoo muuqatay oo sheegay in aan la siyaasadaynin waxbarashada, isagoona tilmaamay dowladda ay ka go'an tahay in aysan siyaasadaynin waxbarashada iyo mustaqbalka jiilka cusub. Hase yeeshee Puntland ayuu ku eeday arrimahaasi in iyadu ay u horseeday. Halkan ayaa ku daawan doontaan macluumaad la xiriiraya weerar culus oo mar kale uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin hayno aadna ku daawan doontaan warka Cadaado Media Groupna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya rajo ayay ka muujisay shirweynaha uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Midowda Afrikana kulan ayay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Haddaba maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Xogo la xiriira ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadda waa 2020-ka. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xiisad ay kaga dhex taagan tahay maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fariisimo ka samaystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ay halkaasi ku dhex mareen dagaallo iyo sidoo kale xiisado ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay inay iska difaaci doonto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weerarka ku qaaday amaba doonaya dhankooda gobolkaasi Gedo ciidamada dowladda ay geysay. Ciidamada ayaa fariisimo hor la samaystay, waxaana arrintan ay abuuraysa xiisad culus oo halkaasi mar kale ka qaraxda dhex martana ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka Beled Xaawo aan ka helayna sidoo kale waxay sheegayaan in shacabka qaarkood ay bilaabeen in guryahooda ay ka qaxaan kadib cabsi kasoo wajahday dagaal dhexmara ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland oo dhankooda ay ka cabsi qabaan in saameyn ay ku yeeshaan. Isla wararka Jubbaland intayna ka bixin, Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland kana baxsaday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona markiisi ugu horeysay si faahfaahsan kaga warbixiyey qaabkii loo qabtay iyo sidoo kale sidii loola macaamilay muddo 5 bilood ah oo u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan xogo badan oo arrimahaasi la xiriirta ayuu bixiyey. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya siyaabo aan habbooneyn ay ula dhaqantay, taasi oo uu ku tilmaamay kuwo aan laga fiirsanin, islamarkaasina ay tahay wax laga xumaado in dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta Jubbaland ay ku hayso cunaqabatayn iyo dhibaatooyin. Haddaba khudbadan ayuu jeediyey isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Haaf ka mid ah iyo bishii sideedaad oo 31-dii ay ku ekeed maraysay oo la i qabtay, miyaan dambiile ku noqday? Mana ahayn marka hore dambiile. Madaxda qarankaan la kulmaaya, xaruntii dowladdan deganaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed waxay fahmi karaan iyo qof kasta oo xaqiiqiyan arrimaha Soomaaliya ee ka warqabo wixii aan ku xirnaa dembi ummad shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka midnana aan ka galay inaysan ahayne, inay ahayd barnaamij siyaasadeed, qadiyad siyaasadeed oo dabcan ku kala aragti duwaneen sidii wax u rabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii shacabka reer Jubbaland ee dantooda iyo maslaxadooda ahaado ay wax u rabeen. Aragti kala duwan ay noqotay oo dhacday doorashadii dhacday 22-kii bishii sideedaad oo 31-deeda la qabtay.
Waxaa marka qof kastoo bini aadan u fahmi karaa ama Soomaaliyeed ama rabaa inaan u xaqiijiyo shaksiyan nin dambiile ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dembi ka galay ma ahayn. Maxaa sida waxaa barnaamijka Kismaayo ka dhacay siduu u dhacay kuma aana qanacsanayn buu ahaa wixii muddada 5ta bilood ah lagu hayay. Hal i hayo dhib ma lahaan, siyaasad ragoo lagu qabtaa way dhacdaa, dad ku kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan oo kaleeto wax iska imaan karo. Laakiin waxaa haddana nasiib darre ahayd muddada 5ta bilood ah inaana xarun dowladeed arag laguna xirin. Waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed gobolladu magaalada Muqdisho ay ku xirnaayeen oo ganacsigooda ay ku xirnaayeen. Waxaa maqli jiray ninka hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa Bakaara dad Soomaaliyeed hantitooda oo ku dhintay oo afduub baa guryo loogu haystaa dad shacab ay leeyihiin baa maqli jiray xilligii baa dhici jirtay, saasaa dhici jirtay qaybo ka mid ah. Waxaa markii soo baxday in ani markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalina, guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin, xaqiiqiyan riski ah, dad shacab oo Soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur ah ku yaallo, dowladdu aysan kontaroolin baa usbuucyaba guri la igeynayo oo laygu hayay. Ma garan karo waxaa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafadda Xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay wax inta badan xaafadda Hurwaa bay ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo.
Cabdirashiid Janaan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland ahna eedeysana ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya oo ka baxsaday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo ka hadlayay qaabkii loo qabtay iyo sidoo kale siyaabihii loola dhaqmay muddo 5 sano ah oo xabsi ugu jiray dowladda federaalk Soomaaliya. Markan isla wararka Jubbaland inta aynu ka bixin, wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay saraakiil ka tirsan dowladda Kenya in ay shaaciyeen in aysan iyaku wax luga ku lahayn arrimaha doonista dowladda federaalk Soomaaliya ee Janan, ayna u taallo saraakiisha ugu sareysa dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayay ka dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale booliska Interpolka in loo soo gacan geliyo eedeysana Cabdirashiid Janan oo ay sheegeen in uu ka baxsaday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wargeyska sidoo kale waxa uu daaha ka qaaday in Cabdirashiid Janan uu u kiraysan yahay oo hoygiisa xilligan uu degan yahay uu yahay hotel ku yaala magaalada Mandheera, isla markaasina ay waardiyeynayaan oo ammaankiisa ay la wareegeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska. Waxay meesha ka saareen sheegashadiisii ahaa inuu ku sugan yahay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Taasina waxaa beeniyey markan oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Daily Nation waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan Mandheere uu degan yahay, hotelna halkaas uu kaga kiraysan yahay, isla markaasina ammaankiisa ay gacanta ku hayaan oo ay sugayaan ciidamo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda Kenya. Tanina waxay muujinaysaa khiyaanada siyaasadeed iyo kaartooyinka la isku degayo iyo sida uu doonayo inuu ugu hungoobiyo dadaallo amaba weeraro ciidamada dowladda ay ku qaadaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo doonaya in gacanta ay kusoo dhigaan Cabdirashiid Janan oo ah eedeysana ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya mar kale inay soo celiso kadib markii uu ka baxsaday gacantooda. Markan Puntland, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu jawaabay ardayda Puntland ee iyagu ka cabanaya, sheegayna in aan la siyaasadaynin waxbarashadooda kadib mar ay kasoo muuqdeen baraha bulshada. Ardayda dhigata dugsiyada deegaanada Puntland waxa ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyaga oo ka codsanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba in aan la siyaasadaynin arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Wasiir Goodax Barre waxa uu sheegay in uusan doonaynin in marnaba ha yaraatee la siyaasadeeyo arrimaha waxbarashada amaba ku saabsan mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Goodax Barre oo arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi: ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno arday kasta oo Soomaaliyeed si uu u helo waxbarasho dhammaystiran, islamarkaasina uu qaato shahaado caddaynaysa in ardaygan uu waxbartay. Ardayda wax ka barata deegaanada Puntland waxay la siman yihiin ardayda kale ee maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira wax ka barta, waana inay galaan imtixaanka shahaadiga. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Wasaaraddiisu aysan dan gaara ka lahayn ardayda Puntland, balse ay muhiim tahay in ay galaan imtixaanka qaranka ee dowladda, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid muhiima loogana baahan yahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed si siman in ay u galaan. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo meesha ugu sarreysay uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, kadib markii uu waa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya weerar qaawan ay kusoo qaaday deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale tilmaamay mar uu arrimaha dowladda ka hadlayay in dowladda ay samaysatay waxa uu ku tilmaamay askar internet amaba askar dhinaca Facebook ah, kuwaas oo baraha bulshada dadka ka caaya. Puntland qaab sidaas lamida ay u difaaci doonto sharafkeeda, sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya muddo 3 sano ah oo u dhammaatay, islamarkaasina 8 Febraayo ee 2020-ka ay ku beegnay sanadkii saddexaad ee madaxweyne Farmaajo markii uu talada dalka qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay soona hadal qaaday shirka uu iskugu yeeray amaba uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maareeye waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso, si shaki la'aan ahna ay u soo dhaweyneyso shirkaasi wadatashiga ah oo uu ku tilmaamay mid laga filan karo in wax badan lagu xaliyo, islamarkaasina isku soo dhowaansho laga dhaxlo. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay kasoo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu tilmaamay in shirkan laga sugayo inuu noqdo mid dhaxalgal ah, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan bulshada deegaanada Puntland, ay kaga arrinsadaan siyaasadooda iyo sidoo kale qaab deganaanshaha sidii loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay in shirkan uu yahay mid sii xoojin doona dadaalka amaba waa mid meesha looga saari doono xiisadaha siyaasadeed ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaalad siyaasadeed ayay dhexda kaga jiraan, taasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, waxayna taasi keentay marar badan in weeraro toosa ay hawada isku mariyaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biri subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.